Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii Mawaahib. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa hibooyinka gaarka oo Ilaahay siiyey dadka qaarkood. Barnaamijkeenna waxaa inoogu martiyay caawa Kaltuun Cabdi Fatata, oo aanu weydiin doono waxa ay noo hayso annaga iyo daawadayaasha caawa. Ugu horeyn, Kaltuun, kusoo dhowo TV-ga Somsat.
Bismi illah, alxamdulilah, waan dhoway Cabdi Maalik.
Barnaamijka Mawaahib, maxaad aad is leedahay hibada Ilaahay ku siiyey aad halkan kusoo bandhigaysa caawa waa maxay?
Waxaan isleeyahay, insha Allah, haddii Ilaahay awlaha awoodda la raalli ka noqdo, aad kusoo bandhigtid xoogaa gabay ah oo aan ugu talagalay in aan Qayb galo barnaamijka, saan ugu gudbiyo oo gudbiyo dadka.
kaga qayb geshid barnaamijka. Waad mahadsan tahay. Waxaanu su-aasha intaanad soo bandhigin, Kaltuun, gabayadaada, bal waxaad nooga warantaa, Kaltuun, yani goormaad bilowday inaad gabaydid? Goormaad bilowday inaad tirisid gabayga? Ma dhowaan ba mise waxa weeye adoo yar buu kugu bilaabmay?
Maya, gabayga in badan, waqti badan baan gabayay, laakiin inaan soo bandhigo dadka maqashiiyo waqti dhow ayaan hindisay, laakiin waqti badan baan gabi jiray.
Waan gartaa.
Laakiin cidima maqli jirin, keligay iyo kijada iyo ciyaalkii meelahaas anuga gabi jiray.
Waan gartay. Kaltuun, badanaaba cidda gabayda waxaynu ku naqaanaa muxuu ahaa ragga, dumarku way ku yar yihiin arrinkaas. Marka bal arrinka bal ka warran arrinkan.
Wallaahi waxaa laga yaabaa, Cabdimaaligow, kolleyba ragga iyo dumarkaba Ilaah baa samaystay, marka dadku ma sinna.
Waan gartay.
Si uuna u sineen sidaa isagoo saasay tahay, waxaa laga yaabaa sidaa aniguba aan kuu sheegayo, dumarku ragga hawl ka duwan ta ragga ayay qabtaan.
Waan gartay.
Waxa weeyaan dumarku waxa weeyaan waa gurijoog inta badan.
Waan gartay.
Meelaha wax laga maqlay iyo macfalada iyo mar haddaanay qof dee markaa wax xubin haysare haysa aysan ahayn, sida loogu arka ama barnaamijkeeda loo ogaada way fudud, way adag tahay. Markaas waxaa laga yaabaa inaysan yarayn dumarka gabyaa, laakiin ay guryaha kula jiraan baa laga yaabaa.
Waan gartay, oo aanay soo bandhigin.
Aanay soo bandhigin oo dee caruuraha iyo odaygooda iyo intaas ka dhex yidhaahdaan, ama in badan baan odayga iyo ciyaalka u gabiyey, anaa mujtamaca waxba u sheegi jirin.
Waan gartay. Caawa waad inoo soo bandhigi doontaa waxyaaba badan oo muxuu ahaye aanad hore usoo bandhigin ayaanu doonaynaa. Bal caawa maxaad kaga soo qayb galaysaa barnaamijkeena Mawaahib?
Barnaamijkeena Mawaahib waxaan jeclay inaan kaga soo qayb galo xoogaa yar oo hees yar.
Waan gartay.
Heestaas oo muwadani ah.
Waan gartay.
Markaas
Heesta goorma samaysay?
Heesta waxaan sameeyey imika hadda muddo ilaa wiig gudihii.
Magaceeda maxaa la idhaha?
Heesta madaxeeda waxaa leedahay Mahad waxaan u dirayaa balaa.
Mahad waxaan u dirayaa.
Mahad waxaan u dirayaa daayinkiina umee duulimaan ku qaniya dad islaama naga dhig.
Waan gartay. Waxa weeye mahad Allah loo dirayo ama Ilaahay loo mahadnaqayo.
Ilaahay mahadnaqayo, dowladeeda aan mahadnaqayo, shacabka dalkayga ila shucuurta iyo qalbiga iyo iimaanka iyo dadnimada igala mid aan u dirayo, aan u dirayo calaashaan wax kasta oo qof kasta oo mahaddaas ay khusayso aan u dirayo. Digniina xataa ku jira, qayb digniina ah oo waxaan usoo bandhigayaa maadaama aan hidiya dhaqan iyo kulleyna dad qof waliba wuxuu jecel yahay malaa dhalinyarada imika hadeerto qoobka ciyaar iyo waxbay hadeerto, laakiin waxaan yar xiiseynay heesihii hore ee Soomaaliga ahaa qayb ka mid ah inaan kusoo bandhigo.
Qaabkeebaad usoo bandhigaysaa maadaama Waan gartay, oo laxan ay saartid muxuu
Laxan xoogaa inaan saaro. Markaa waaba laga yaaba adiga laftigaaga inaan haddii laxankaa markaan saarno inaad dad nala jaan qaadi karto aan caawimo kaaga baahno. Hohobe heleyoy hobaligaya heleyoy eyobe heleyoy hobaligaya heleyoy eyobe heleyoy mahad waxaan u dirayaa heleyoy eyobe heleyoy hobaligaya eyobe heleyoy daayinkiina uume heleyoy eyobe heleyoy hobaligaya eyobe heleyoy dad islaama naga dhigay heleyoy eyobe heleyoy eyobe heleyoy dulimaan ku qani yahay heleyoy eyobe heleyoy eyobe heleyoy duriyadii rasuulka heleyoy heleyoy hobaligaya eyobe heleyoy mahad waxaan u dirayaa heleyoy heleyoy hobaligaya heleyoy eyobe heleyoy dowladaydan hodanka heleyoy eyobe heleyoy eyobe heleyoy danta jecel dadkeediyo heleyoy eyobe heleyoy hobaligaya.
Heleyoy, dalka horumarkiisiyo heleyoy.
Heleyoy,
Eyobe heleyoy, daadihiisa maatada heleyoy.
Heleyoy,
Eyobe heleyoy, mahad waxaan u dirayaa heleyoy.
Heleyoy,
Eyobe heleyoy, shacabkeennan dahabka heleyoy.
Heleyoy,
Eyobe heleyoy, isku wada dareenka heleyoy.
Heleyoy,
Heleyoy, eyobe heleyoy, sida uli iyo diirkeed heleyoy.
Heleyoy,
Eyobe heleyoy, aan kala dilaacayn heleyoy.
Heleyoy,
Eyobe heleyoy, isku duubnidow sida heleyoy.
Heleyoy,
Eyobe heleyoy, mahad waxaan u dirayaa heleyoy.
Heleyoy,
Eyobe heleyoy, xorta lagu dabaaldegay heleyoy.
Heleyoy,
Eyobe heleyoy, raggi doonay ee helay heleyoy.
Heleyoy,
Eyobe heleyoy, duco waxaan u diraya heleyoy.
Heleyoy,
Eyobe heleyoy, gobonimo u dirirkii heleyoy.
Heleyoy,
Eyobe heleyoy, isagoon dantii helin heleyoy.
Heleyoy,
Eyobe heleyoy, dalka weli kusoo noqon heleyoy.
Heleyoy,
Eyobe heleyoy, hibka diririgleyo heleyoy.
Heleyoy,
Eyobe heleyoy, lagu diray dagaalkii heleyoy. Heleyoy,
Heleyoy,
eyobe heleyoy, aakhiro u daadegay heleyoy.
Heleyoy,
Eyobe heleyoy, udunkuna amiindhaha heleyoy.
Heleyoy,
Eyobe heleyoy, digni waxaan u dirayaa heleyoy.
Heleyoy,
Eyobe heleyoy, digni waxaan u dirayaa heleyoy.
Heleyoy,
Eyobe heleyoy, nin kastoo danaysta heleyoy.
Heleyoy,
Eyobe heleyoy, dacwareenka hooyada heleyoy.
Heleyoy,
Eyobe heleyoy, kursigana ku daydayo heleyoy.
Heleyoy,
Eyobe heleyoy, himilada dadweynaha heleyoy.
Heleyoy,
Eyobe heleyoy, inuu dib u dhac ku hubsado heleyoy.
Heleyoy,
Eyobe heleyoy, diidmada qayaxamaya heleyoy.
Heleyoy,
Eyobe heleyoy, mahad waxaan u dirayaa heleyoy.
Heleyoy,
Eyobe heleyoy, kanu dooranaynaya heleyoy.
Heleyoy,
Eyobe heleyoy, dantu reebtayaan dudin heleyoy.
Heleyoy,
Hobaligayeya heleyoy. Eyobe heleyoy, hambalyada weliba diray heleyoy.
Heleyoy,
Heleyoy, hubaligaya heleyoy.
Heleyoy,
Eyobe heleyoy, mahad waxaan u dirayaa heleyoy.
Heleyoy, Hobaligayaya heleyoy.
Eyohobe heleyoy, kanu dooranayne heleyoy.
Ayhobay heleyoy, hobaligayaya heleyoy.
Eyohobe heleyoy, anan diidanayne heleyoy.
Ayobay heleyoy, hobaligayaya heleyoy.
Eyohobe heleyoy, dantu reebtay aan dudin heleyoy.
Ayobay heleyoy, hobaligayaya heleyoy.
Eyohobe heleyoy, hambalyada weliba diray heleyoy.
Ayobay heleyoy, hobaligayaya heleyoy.
Eyohobe heleyoy, mahad waxaanu dirayaa heleyoy.
Ayobay heleyoy, hobaligayaya heleyoy.
Eyohobe heleyoy, kii daraata soo waday heleyoy.
Ayobay heleyoy, hobaligayaya heleyoy.
Eyohobe heleyoy, iyadoon dalleen qabin heleyoy.
Ayobay heleyoy, hobaligayaya heleyoy.
Eyohobe heleyoy, dadka soo dhex dhigay heleyoy.
Ayobay heleyoy, hobaligayaya heleyoy.
Eyohobe heleyoy, hadda kale mathaalka heleyoy.
Ayobay heleyoy,
Hobaligeya heleyoy. Eyohobe heleyoy, mahad waxaanu dirayaa heleyoy.
Ayobay heleyoy, hobaligayaya heleyoy.
Eyohobe heleyoy, doorashadan raggii helay heleyoy.
Ayobay heleyoy, hobaligayaya heleyoy.
Eyohobe heleyoy, iyo eray dardaarana heleyoy.
Ayobay heleyoy, hobaligayaya heleyoy.
Eyohobe heleyoy, dalkan sii xaqiisii heleyoy.
Ayobay heleyoy, hobaligayaya heleyoy.
Eyohobe heleyoy, dadkana sii xaqiisii heleyoy.
Ayobay heleyoy, hobaligayaya heleyoy.
Eyohobe heleyoy, dadka sii xaqiisii heleyoy.
Ayobay heleyoy, hobaligayaya heleyoy.
Eyohobe heleyoy, adigaan istaba marin heleyoy.
Ayobay heleyoy, hobaligayaya heleyoy.
Eyohobe heleyoy, darajada u kala badin heleyoy.
Ayobay heleyoy, hobaligayaya heleyoy.
Eyohobe heleyoy, daacadnimada la ogow heleyoy.
Ayobay heleyoy, hobaligayaya heleyoy.
Oyohobe heleyoy, doonistooda qiime heleyoy.
Ayobay heleyoy,
Hobaligaya heleyoy. Eyohobe heleyoy, dalka sii xaqiisii heleyoy.
Ayobay heleyoy, hobaligayaya heleyoy.
Eyohobe heleyoy, doogiyo ku beer ubax heleyoy.
Ayobay heleyoy, hobaligayaya heleyoy.
Eyohobe heleyoy, dalalow sinka ogow heleyoy.
Ayobay heleyoy, hobaligayaya heleyoy.
Eyohobe heleyoy, dacib la iska soo dhaco heleyoy.
Ayobay heleyoy, hobaligayaya heleyoy.
Eyohobe heleyoy, iyo cadow dilaali heleyoy.
Ayobay heleyoy, hobaligayaya heleyoy.
Eyohobe heleyoy, mahad waxaanu dirayaa heleyoy.
Ayobay heleyoy, hobaligayaya heleyoy.
Eyohobe heleyoy, samsaad baanu dirayaa heleyoy.
Ayobay heleyoy, hobaligayaya heleyoy.
Eyohobe heleyoy, samsaad baanu dirayaa heleyoy.
Ayobay heleyoy, hobaligayaya heleyoy.
Eyohobe heleyoy, daawashadaada wacan baan heleyoy.
Ayobay heleyoy, hobaligayaya heleyoy.
Eyohobe heleyoy, mahadda ugu dirayaa heleyoy.
Ayobay heleyoy, hobaligayaya heleyoy.
Eyohobe heleyoy, mahad waxaanu dirayaa heleyoy.
Ayobay heleyoy, hobaligayaya heleyoy.
Eyohobe heleyoy, dunidiyo islaamkaba heleyoy.
Ayobay heleyoy, hobaligayaya heleyoy.
Hobaligayeya heleyoy.
Hobaligayaya heleyoy.
Hobaligayeya heleyoy.
Hobaligayaya heleyoy.
Weli daawadayaal, waxay noo socda barnaamijkeenii Mawaahib.
Iyo Kaltuun Cabdiraxmaan Fatata. Kaltuun, waxaan jeclahay inaad qaar ka mida weli ee sugaantaadii ay laaban yihiin. Maxaad kaloo haysaa?
Bismi illah, alxamdulilah. Waxaan hayaa walaalo, waxaan doonayaa inaan kaga qayb inaan caawa aan ku daro sugaantii hore muxaadaro la yidhaahdo Qaflad. Qaflad oo ka sheekeynaysa sida aynan isu ogeyn iyo sida la inoo gaadaya ee wadku inoo dul taagan yahay. Markaas ka hadlaysa in laga digtoonaado.
Way, maasha Allah.
Taasan ku insha Allah.
Maxaad magaceeda maxaa la yidhahdaa?
Qaflad baa la yidhahdaa.
Qaflad baa la yidhahdaa. Waa gartay. Maxay ka bilaabmaysaa?
Qaflad waxay ka bilaabmaysaa iyadoo qofkii oo de matalan waxaa la yidhahdaa, waxaa jira oo had iyo goor laga metela waxyaabaha qaar. Nin ayaa laga bedelaa adduunyada iyo ay ku noolahay. Nin gaari soo kaxaystay, dabeedna xali meel buu soo maraa, qof waa is hortaaga, wuxuu dhahaa maxaa tahay? Wuxuu dhahaa camal iyo shaqaanahay. Wuu joojiyaa, wuu soo qaadaa. Mid kale is hortaaga, wuxuu dhahaa maxaa tahay? Wuxuu dhahaa waxaanay gabadh qurux badan ama nin sawj qurux badan. Dabeedna wuu soo qaadaa. Marka saddexaad baa la isu taagaa, waxaa la maxaa tahay? Wuxuu dhahaa waxaanay diin. Markaasuu wallaahi diinay waan ku jeclahay. Ma jecli, waan ku jeclahay. Markaa nasiib daro gaariga iga buuxiya diinay, waan ka xumay inaan kaa tagay, laakiin kan dambe igu dhow soo qaad, soo raac. Markuu in yar ka socdo aan fogeynba ayaa waa la joojiyaa. Yaa joojiyey? Waa malakumood wadkii weeyaan. Dabeedna wuxuu yidhaahdaa kumaa tahay? Ii joog, kumaa tahay? Waxaanay malakumood baanahay. Markaasuu yidhaahdaa markaa maxaad u baahan tahay? Naftaadan u baahan oo loo soo diray buu yidhaahdaa. Dabeedna wuxuu yidhaahdaa walaalo waan ka xumahay, in yar isug iga raalli ahow, waxaan soo qaadaya halkan dhow kaga imi diintii. Markaa si aan diinta usoo qaado fursad yar isii buu yidhaahdaa. Markaa wuxuu yidhaahdaa nasiib daro waan ka xumahay, ma haysto fursad aan kaaga noqdo si aad ugu noqoto diintii aad ka timi. Markaa adduunyada ayaa ka dhigan inagoo aan waxba ku talagelin oo aan is ogeyn oo aan ku talagelin inaynu soconno ayaa laynoo imanayaa. Dabeedna qun yar baa laynaga dhex bixinaya. Marka maadaba intaynu wada ognahay kolle baynu og, laakiin inaynu isxasuusino ayuuban anigu intan u leeyahay. Marka waxaan qaflad ayaan insha Allah inoo bilaabayaa. Qaflad waxay ka bilaabmaysaa: adigoo ku qancaya quruxdeeda adduunyo, weliba aada u qoslaayo, qayba aan wadka siinin, qubayo waqtigaagii qaladaad ku dhammaystay, badhna qiiba ku daaqiyo walaalka qaristiisa ay u baaqac ka siinin qadharhkiisa karaadka, wadigaa kor u qayshay siduu ruux la qaniinay, dadkii soo qulquleenay qolqolkaaga yimaadeen, naftiyo qalxan keento qaarka sare ku aroortay, intay diiday qumaatii dadkiiyay qabqabteen, intay diiday qumaatii hadba ay qarbooday, qalbigii oo isku yaacay qaro waa ku bilaabay, qalbigii oo isku yaacay qaro waa ku bilaabay, qiiq baa kor u yeedhay dadkii baa qayayaabay, wadkii baa qaaday naftiyo qolfii mayda ahaatay, wadkii baa qaaday naftiyo qolfii mayda ahaatay, oy qaraabiyo jaarba inta ay ku qajeeleen, ilmadii wada qoysay waxba ku qaban waayeen, durba qaate go'aanay kugu soo qariyaan. Qafka siiya camudo jarafkii kaga qaade, qalwo kaaga sameeye qoobadoo kugu diiqa, qasilkii kugu bobe biyihii kugu qooye, qaydkii kugu duube naxashkii kugu qaade, qabrigii ku dhex qabrigii ku dul jiifshay adoo qayd ku alluuban. Ilaah bay u qunuudeen, salaad bay u qiyaameen, waxbase kuu qaban mayso haddaad qaafilahayd, waxbase kuu qaban mayso haddaad qaafilahayd. Qabrigii ku dhex jiifshay camudiisa la qooyey, qabrigii ku dabuule ku daguuga camuuda, camuudi bay ku qaseen iyagoon ka qafiifin. Qabrigii ku dhex jiifshay camuudiisa la qooyey, qaybta taalla camuuda qaydka kaaga baneeye, suuqowto abuurku jidhkaagan ugu qadeeyo.
Qabrigii ku daboole ku daguugay camuuda, camuudii bay ku qaseen iyagoon ka qafiifin, kulli way ku qadiideen iyagoon iskhilaafin. Qalabkii bay xambaarteen, qofba qofbuu ka horreeyey sidad qaar la hadhayso, qofba qofbuu ka horreeyey sidad qaar la hadhayso. Xaggani waa qar madow, xaggani waa qabrigii, waa qol madow iyo iilqam dariiran dhulkiiba. Maad qardaysan wanaagu qabrigu kugu iftiimo, maad qorshaysan su'aalaad Ilaahay kula qawsho, manaad quudin miskiinoo qabweyni baaba ku haysay, mawdkii qafladeeyey qoomkii kula noolaa, maad su'aalin qudhaadan horta miyuu ka qalleeyey? Maqaan baa lagu yeeshay loo qisaasay naftiisa, maqaan baa lagu yeeshay loo qisaasay naftiisa. Malaa'igtii iftiinka kutubta noogu qorayd bay isa soo qadintay. Qofka si malaa'igtii adduunka kutubta noogu qorayd bay isa soo qadintay. Qac ku siisay hindhaha qalbigii ku salsaal, qaadiro wallahago qudhabay ku su'aaleen. Qur-aankanaad aqoone afkii baad kala qaaday, qaadiro wallahago qudhabay ku su'aaleen. Qaafil baad ka ahayde afkii baad kala qaaday, diinteennii qayinayda qudhabay ku su'aaleen. Qur-aankanaad aqoone afkii baad kala qaaday, nebigeennii qumana calayhi salaatu wasalaam qudhabay ku su'aaleen. Wataana qaadan warkiisa afkii baad kala qaaday, qabrigii baa isku rooray qarkani taabay qarka, dubayaal qara weyn qalbacdii ka baxday bahay intuu qaxeen ku qaraace naftii. Wax kaloo aad u khabiis oo naftu qaadan karaynba qabriga kugu imaaday, waa camalkii qarribnaye nafta aad u qordayso ku sugaye qubuurta. Inta aan qabarkaasi ku qumarsan nafteenna, inta aynan la qaylin duco aan la qoraynin, inta aynan qaniinin dibinteedan qarkeeda, inta aynan khasaarin sidii qaabkii Fircown. Iminka qunudeenna Ilaahay qorayaaye oo aan qaadan kara qardaysa qaadan karay aan qardaysan karayna waxaan qaadan lahayn. Ee dharaarta qiyaame qayuumka Ilaahay ha qaybto nafteennu inta aan la qisaasin. Kalaam quruxdiisa Qur-aanka Ilaahay ha qaybto nafteennu inta aan la qisaasin. Qalbigu weel weeye wacdiga lagu qaato, hadduuse ku qonmo wanaag ma quweeyo. Adigoo qarqarhaya, adoo xabku qooyan, adigoo keli qawan quranjo kaliita, adigoon qabsanaynin haddii lagu quudsho. Qiyaasta adduunka adaan waxba qeexin, adan kala qaybin ciddaad ku qolowdo. Allii quruxdaada ka yeelay mid qaable, qoomka jooga adduunka kaga yeelay khaliifka, wa Ilaaha ku quudshe ka ilaaliya qofka. Haddaynaanu qunuudin salaadaha u qiyaamin, sow inaynu khasaaro qarkamaynu u saarin. Dharaarta qiyaame qayuumka Ilaahay ha qaybto nafteennu intaan la qisaasin. Qalbigu weel weeye wacdiga lagu qaato, hadduuse ku qonmo wanaag ma quweeyo. Insha Allah khayr inooga dhig.
Aamin. Runtii Kaltuun, gabaygaagani waxay xasuusiyey, maasha Allah, Ilaahay ka abaalmariyo. Runtii waa ereyo saameyn leh. Runtii waxaa ku cibro qaadanaya yani muxua qalbi furan insha Allah iyo qalbi wax weeleynaya ayaa ku cibro qaadanaya. Waa aakhira xasuusin runtii ereyadan qaafka ka bilaamayay. Runtii waxay xasuusiyey Kaltuunay gabay uu alifay, Ilaahay u naxariistee, nin la yidhaha Zayn Alcaabidiin, Zayn Alcaabidiin bin Cali bin Xuseen bin Cali bin Abi Taalib ayaa la odhan jiray. Markaa gabaygan waa gabay caana. Marka wuxuu ku bilaabayaa: laysa alghariibu gariiba ashaami walyamani, ina alghariiba gariibu allaxdi walkafani, safarii baciidun wazaadii lan yuballiganii, waquwatii dacufat walmowtu yatlubunii, walii baqaaya dunuubin lastu aclamuha, Allahu yaclamuha fi siri waalcalani. Waxa weeye gabay runtii dheer oo Yani wuxuu ka hadlayaa ereyada qaabka aad uga hadlaysid buu ka hadlayaa, geerida buu ka hadlayaa.
Safaraan laga soo noqonayo.
Ha, ilaa qabrigii, ilaa muxuu ahaye ciidan qofka lagu aasay dadka ugu jecele muxuu ahaye isla markiiba lagu hubsanayo oo si deg dega muxuu ahaye loo meerayo oo la isaga aasayo ayuu muxuu ahaye qofka xasuusinaya. Kaas waa mid runtii. Maxaad caawa kaga soo qayb gelaysaa?
Walaal, waxaan kaga soo qaybgelayaa mar haddii aynu dareensannahay oo dhibkaasi uu inoogu soo socdo, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryanay inuu inoo yasiro horta. Allahuma yasir li fi litixaani dunya wa fi litixaani alaakhira. Ilaahay subxaana watacala waxaynu ka baryay imtixaanka ifka iyo aakhiraba inuu inoo fududeeyo. Markaas Ilaahay subxaana watacala wuxuu ihi barya, waan idinka ajiibayaa. Markaa waxaan ku darayaa gabaygan la yidhahdo Alla waana saranseerin, asaguna waa duco in Ilaahay subxaana watacaala dhibkaas inaga nabadgeliyo ayuu markaas ayuu gabaygana ka hadlaya. Markaas wuxuu odhan lawana saranseerin: dunidaba waxbaa salag lahoo waysan qadhaysaaye, sixir iyo mariiq baa dul sudhanaan sida lahayne, xadhig lama sitaan weeyo oo laysku sirayaaye. Allow saawa saawahan ku celi sabadi shaydaanka, sahwigiyo colaadaha allow samada loo qaado, adigaa naxliga suuliya nabadi noo saacdo. Allow seer ma weydiya da'aan sagalka dayrtaadu, cadligiyo xaqaa lagu sinmaana lagu seem yeelo, cadligiyo xaqaa lagu sinmaana lagu seem yeelo. Sacba madhanadaan celinin oo dunida samada loo taage, Ilaahow baryadayadana sii waa ku sugaynaaye. Si kastaba ha noqotee allow aana saran seerin, si kastaba ha noqotee allow aana saran seerin. Safarba nimca waadna siisay allow aana saqaraysan, iimaanka waad nagu sugtay aana sidan waayin, caafimaadka waad nagu sadee aanu naga siiban, adigaana siiya allow ubadka noo suubi, allow saalixiin nooga yeelaan sahwiin khayrka. Si kastaba ha noqotee allow waana saranseerin. Safar baanu nahay geedi oo waa la soconaaye, sadkayaga markaan laasaneen sare u guurayno, allow sawdkayaga lagu khatimo sumuca tawxiidka. Sakaraadku waa kulul yahee sikhir xanuunkiisa, sakaraadku waa kulul yahee sikhir xanuunkiisa. Su'aalaha qabriga yaal allow aana sixi waayin, Allow siraadiyo allow nooga yeel guri siyaadaysan, siraadiyo allow nooga yeel guri siyaadaysan. Sacba madhanadaan celinin oo samada loo taage, Ilaahow baryadayadana sii waa ku sugaynaaye. Si kastaba ha noqotee allow waana saranseerin, si kastaba ha noqotee allow waana saranseerin. Marka dunida laga wada socdee saacaddu istaagto, ee suurka la afuufe ee laysa soo saaro, banse ciida layswada tuban saxa dhulka oolin, cadceeduna sidii layna yidhi soo dhowaanayso, jahanabo sabciinadii hayaa sulsulaacayso, qof weliba intuu siday dunuub dhididu saameeyo, suubanaha intii raacda ee xawdka lagu sooro. Saf salaama ilaahowna yeel waa ku sugaynaaye, saf salaama ilaahowna yeel saatir baa tahaye. Sacba madhan adaan celinin oo samada loo taage, Ilaahow baryadayadana sii waa ku sugaynaaye. Si kastaba ha noqotee allow aana saraseerin. Jid siraad saciira martoo waxay soloto doonaysaa, jid siraad saciira martoo waxay soloto doonaysaa. Sahalintiina kuyo dhaafteenna yeel si yar guudbooda, saldhigii fardowsiya nagee saraha gawdiida, nagu seexi sariiraha jannada saatir baa tahaye, nagu seexi sariiraha jannada saatir baa tahay. Aamiin, aamiin, aamiin.
Aamiin, aamiin.
Naftan kugu jirtiyo Jamac Islaam iblays bay isla jira, Jamac Islaam way isjecel yihiin waa jaar wadaag. Jamac Islaam jabaq beenabo, Jamac Islaam jidka naarta maraja ka siinaya way jaleecaysaa. Jamac Islaam naftan kugu jirtiyo Jamac Islaam iblays bay isla jira, Jamac Islaam way isjecel yihiin waa jaar wadaag. Jamac Islaam jabaq beenabo, Jaamac Islaam jidka naarta maraja ka siinaya wajaleecaysaa. Jamaac Islaam haddanaga iska jirin, Jamaac Islaam jeedalanaad la dhicin, jahanaba dhexdeeday ku joojisaa. Jamaac Islaam haddanaga iska jirin, Jamaac Islaam jeedalanaad la dhicin, jahanaba dhexdeeday ku joojis. Alla waa jabaar, alla waa jabaar, jaliilo allow jannadii jaga nooga yeel. Alla waa jabaar, alla waa jabaar, jaliilo allow jannadii jaga nooga yeel. Jamac Islaam wadadadoo salaad, Jamac Islaam la jalaadayay juqdhagaysataa ku yar jiifisaa. Jamac Islaam way jawaabaysaa. Jamac Islaam wajarmaada hore waa juuma dhaxan waxba hay jir rabin. Jamac Islaam naftan kugu jirtiyo, Jamac Islaam iblays baa isla jira, way isjecel yihiin, waa jaar wadaag. Jamac Islaam jabaq beena, Jamac Islaam way jawaabaysaa. Jamac Islaam waxba hay jirrabin, janno waa nasiib. Jamac Islaam haddanadi iska jirin, Jamac Islaam jeedalanaad la dhicin, jahanaba dhexdeeda ku joojisaa. Jamac Islaam haddanadi iska jirin, Jamac Islaam jeedalanaad la dhicin, jahanaba dhexdeeda ku joojis. Alla waa jabaar, alla waa jabaar, jaliilo allow jannadii farto jaga nooga yeel. Alla waa jabaar, alla waa jabaar, jaliilo allow jannadii farto jaga nooga yeel. Jamac Islaam bisha joogtada, Jamac Islaam jidka layna faray rabadaana jabi bay ka jawaabaysaa. Jamac Islaam waan jaynafo, Jamac Islaam waan jiidh furo, waan juucaye juucaygu dilin. Jamac Islaam, Jamac Islaam bisha joogtada, Jamac Islaam jidka layna faray rabadaana jabin bay ka jawaabaysaa. Jamac Islaam waan jaynafo, Jamac Islaam waan juucaye juuqaygu dili, janno waa nasiib. Jamac Islaam haddanadi iska jirin, Jamac Islaam jeedalanaad la dhicin, jahanaba dhexdeeda ku joojisaa. Jamac Islaam haddanadi iska jirin, Jamac Islaam jeedalanaad la dhicin, jahanaba dhexdeeda ku joojis. Alla waa jabaar, alla waa jabaar, jaliilo wallow jannadii jaga nooga yeel. Alla waa jabaar, alla waa jabaar, jaliilo wallow jannadii jaga nooga yeel. Jamac Islaam intaan la isku jebin, Jamac Islaam ee la jiifin jidwalkiyo waqtiga jaaniska u eeg. Jamac Islaam intaan la isku jebin, Jamac Islaam ee la jiifin jidwalkiyo waqtiga jaaniska u eeg. Jamac Islaam jiximiyo intaa, Jamac Islaanad ku joogsan holac jid siraad ku jabin nafta jaara u yeel. Jamac Islaam jiximiyo intaa, Jamac Islaanad ku joogsan holac jid siraad ku jabin nafta jaara u yeel. Jamac Islaam haddanadi iska jirin, Jamac Islaam jeedalanaad la dhicin, jahanaba dhexdeeda ku joojisaa. Jamac Islaam haddanadi iska jirin, Jamac Islaam jeedalanaad la dhicin, jahanaba dhexdeeda ku joojis. Alla waa jabaar, alla waa jabaar, jaliilo wallow jannadii jaga nooga yeel. Alla waa jabaar, alla waa jabaar, jaliilo wallow jannadii jaga nooga yeel. Jamac Islaam naftan kugu jirtiyo, Jamac Islaam iblays bay isla jira, way isjecel yihiin, waa jaar wadaag. Jamac Islaam jabaq beenabu, Jamac Islaam jidka naarta maraja ka siinaya, way jaleecaysaa. Jamac Islaam haddanadi iska jirin, Jamac Islaam jeedalanaad la dhicin, jahanaba dhexdeeda ku joojisaa. Jamac Islaam haddanadi iska jirin, Jamac Islaam jeedalanaad la dhicin, jahanaba dhexdeeda ku joojis. Alla waa
jabaar, alla waa jabaar, jaliilo wallow jannadii firdaws jaga nooga yeel.
Alla
waa jabaar, alla waa jabaar, jaliilo wallow jannadii firdaws jaga nooga yeel.
Jannadii firdaws jaga nooga yeel.
Jannadii firdaws jaga nooga yeel.
Aamiin. Waa waan wadaa.
Jannadii firdaws janno nooga yeel. Runtii aad iyo aad baan loo dhacay gabaygan ugu dambeeyey, ereyada ugu dambeeyey, laxanka mala saaray?
Aana saaray. Islaantii maxaraa waday waan ka qaaday.
Oo qaabkii imika waxarihii waxaan isna war waxaraha ma ka reebaan siri.
Waa xarihii unbaad waday walaal.
Xarihii un bay waday.
Maasha Allah, runtii aad iyo aad baan ugu bogay laxankii waxaraha, laakiin laxankan baad samayn markaa.
Hawl eeg, waa hees hawleed baa hawl baan waday, waan kuu sheegay inaan hawlo.
Oo waxaa jira mid
Markaa eeg, islaantii maqasha waday.
Yani Maaha kalaad soo qaadatay.
Haa, anna waxaan waday eeg, hadalkii baan waday, wax kastaana hawl buu leeyahay.
Ana waxaa Muxaadarada ugu soo gabanaysa sidii islaamta ugu soo gabatay in la nasto ayuu.
Walna waa gabashadii un.
Daawadayaashaad ugu gabanaysay, daawadayaashaad Kaltuun ugu gabanaysay.
Daawadayaasha, dhegeystayaasha, cid kasta oo dhegeysanaysa, insha Allahu tacaala Ilaahay khayr inoo.
Maasha Allah, runtii aad iyo aad baan ugu bogay. Waana muxuu ahaa mid ka horreysay oo hore muxuu ahaa hore u qaadnay, way igu adkayd inaan muxuu ahaa jiibiyo, laakiin tan yani alla waa jaliil, alla waa jaliil, jagadii Firdows, jannadii Firdows.
Jaga nooya.
Jaga nooga yeel jaliilow, yani jannaga jaga nooga yeel. Runtii aad iyo aad bay wanaagsanayd. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu muxuu ahay jannat alfirdows iyo jannooyinka inuu Ilaahay inooga yeelo boos jaga inooga sameeyo.
Marka waxaan doonaya inaan eeg, haddii wax lagu siiyo abaal baa la ceshay.
Waa garta.
Marka waxaan doonaya inaan xoogaa yaroo abaalmarin aan u celiyo TV-gayga Somalisat, gaar ahaan qaybtiisan Togdheer.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gaar ahaan ciidamadan Cabdimaalik Muuse Coldoon oo midigteeda fadhiya, Diiriye oo kamaramaana kamarada dabadeeda fadhiya. Marka ayaga oon doonaya inaan ku salaamo. Marka waxaan odhanayaa insha Allah, dadweynaha daawanaya waxaan ka codsan lahaa, caawa dhan baan maxaadireynayay, marba ugu weynayay inayn odhan islaantii ma heestay, intaan iga raalli noqdaan. Ma rabtaan war daacadahay dadkaygu doqoni waa mooge, runta laga daboolaynay dadkaygu doqoni waa mooge. Qaybta Somsaad u soo doonoy, qowbta u dadaal badaney, Togdheer u soo doonoy. Ma dulmiyo xaqiiqada, ma dulmiyo xaqiiqada, Coldoon baa diyaar la diri ama ogaane, diri ama ogaane. Axaadiista diinigay dadkaygu doqoni waa mooge, daliilkuna saxiix yahay dalkaygu doqoni waa mooge. Somsaad u soo doonoy dadkaygu doqoni waa mooge, weliba doorba waa doore, doorka uu dadaal badaney, Somsaad u soo doonoy. Weliba doorba waa doore, doorka uu dadaal badaney, Togdheer u soo doonoy. Ma dulmiyo xaqiiqada, ma dulmiyo xaqiiqada, Coldoon baa diyaar la diri hamogaane, diri hamogaan. Suugaanta duugaayey dadkaygu doqoni waa mooge, laga qoray duqaytidey dadkaygu doqoni waa mooge. Somsaad u soo doonoy dadkaygu doqoni waa mooge, weliba doorba waa doore, doorka uu dadaal badaney, Togdheer u soo doonoy. Ma dulmiyo xaqiiqada, ma dulmiyo xaqiiqada, Coldoon baa diyaar le diiri hamogaan. Mahadsantihiin daawadayaal, waana iga raali noqon kartaa laana idinka laftigiina mar rabta in barnaamijka lagu caajiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Mawaahib, waxyaabaha Ilaahay gaarka u siiyey dadka qaarkood, hibooyinka Ilaahay siiyey ee dadka qaarkood. Waxay noogu marti ahayd barnaamijkeenin Mawaahib Kaltuun Cabdiraxmaan Fatata ama Kaltuun Cabdi Fatata, oo iyaduna halkan inoogu soo bandhigtay qaar ka mid a suugaanta ay horisay. Waxaa sidoo kale muxuu ahaa barnaamijkan ka qayb qaatay Xamdi Yaasiin Abakor iyo Bushra Yaasiin Abakor oo walaala ah, oo iyaguna muxuu ahaa ka qayb qaadanayay. Daawadayaal, muuqaalada waxaa qaadayay mar kastaba Diiriye Jaamac Cabdi, anigoo Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa barnaamijkan daadihinayay. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkeena soo socda Mawaahib, waa anagoo idinle assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.